Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Julaayna waa 21 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow u ambabixi doona waddanka Tanzania. Booqashadaasi oo lagu sheegay inay tahay tii ugu muhiimsanayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka dibaddiisa ku aado. Maxay kaga duwan tahay booqashooyinkii hore ee uu ku maray wadamada Geeska? Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed oo bilowday dhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib xiisad ka dhex bilaabatay labada waddan. Iyo nin Yuhuudi ah ama Israel u dhashay oo la sheegay inuu ku dhex dhuuntay dadkii xajka joogay ee sanadkan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow u ambabixi doona waddanka Tanzania. Dalka Tanzania ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah waddankaasi ku tegi doona kadib casuumad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluhu, waana gabadha keliya ee muslimadda ah ee madaxweynaha ka ah qaaradda Afrika. Qabanqaabo lagu soo dhaweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa laga dareemayaa caasimada Tanzania, halkaasi oo dhigiisa dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ay kula kulmi doonto. Xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu safarkaasi geli doono saacadaha inagu soo aadan, islamarkaana uu wadanka Masar kasoo hormariyey booqashadiisa Tanzania. Taasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay waa booqashada Tanzania tii ugu muhiimsanayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka dibadiisa ku aado, iyadoo aan la soconay ama aan ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadamada Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo wadamada Geeska intooda badan uu booqashooyin ku gaala bixiyey. Balse tan waxaa lagu sheegay inay tahay booqasho kale oo muhiim ah, balse kaba sii muhiimsan booqashooyinkii ugu tegay wadamada dariska la ah Soomaaliya. Xubno ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan uu u tegayo wadanka Tanzania arrimo la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciso wadamada Bariga Afrika inay kusoo biirto ururkaasi ay wadamada Bariga Afrika ay leeyihiin, islamarkaana Tanzania ay qeyb muhiima ka tahay. Madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay ayaan la xasuusan booqashooyin ay ku tageen wadankaasi Tanzania, mana jirin xiriir toos ah oo wadamada Tanzania iyo Soomaaliya dhex mari jiray marka la eego in ay usii mari jireen wadamo kale oo Tanzania aanay muhiimad fara badan siin jirin dowladihii soo maray Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u arkaya Tanzania inay tahay meel muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana ay cilaaqaad fiican la yeelan karayso dowladda Soomaaliya. Waddanka Tanzania ayay haatan daadihinaysaa ama ay madaxweyne ka tahay gabadh muslimada oo lagu magacaabo Saamiya Suluhu Xasan, waxaana waddankaasi lagu sheegaa dadkiisu in inta ugu badan ay yihiin dad Islaam ah ama majority-ga ama dadka ugu badanba ay Muslim yihiin. Arrintaasina ay Soomaaliya u fududeyn karayso inay galaangal siyaasadeed ku yeelato wadamada Bariga Afrika, ayna Tanzania u fududeyn karayso marka la barbar dhigo wadamada Kenya, Uganda iyo weliba wadamada kale ee Bariga Afrika ay ka wada tirsan yihiin ama ururkaasi ay ku wada jiraan. Waxaana Soomaaliya ay u arkaysaa fursad weyn inay ku biirto ururkaasi Bariga Afrika, iyadoo dowladda Kenyana sida xogahan ku helnay ay sheegtay in haddii ay u ogolaato ama ay xubnaha ku jira ururkaasi Bariga Afrika intooda badan ay isku raacaan in Soomaaliya ay kusoo biirto, ay guud ahaanba ku biiri doonto. Waxaa ururkaasi Bariga Afrika goordhaweyto ama bilihii lasoo dhaafay ku biiray wadanka Congo oo la sheegay inuu buuxiyey shuruudihii, islamarkaana ay guud ahaanba u codeeyeen wadamada Bariga Afrika ku jira. Waxaana Soomaaliya ay dooneysaa in sidaas oo kale ay qeyb ka noqoto wadamada Bariga Afrika. Ololahaasi xooga badan ayuuna wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad fara badan ayaa soo dhaweynaya ololaha Madaxweyne Xasan in uu guuleystana waxa ay ku sheegeen inay tahay mid aada ugu dhow marka la eego fursadda Soomaaliya ay ku haysato wadamada Bariga Afrika oo ay cilaaqaad fiican la leedahay intooda badan. Haddii ay Soomaaliya ku guuleysato in ay ku biirto ururkaasi Bariga Afrika, waxa ay jaanis ama fursad u heli doontaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay guud ahaanba wadamadaasi Bariga Afrika ka ganacsan karayaan kuna noolaan karayaan.
Guud ahaanba ururka ama urur goboleedkaasi Bariga Afrika wadamada ku jira ayaan lahayn xuduud iyo weliba inay isticmaalaan baasaboorradooda, waxaana ay muwaadiniintoodu isugu gudbaan si xor ah. Ganacsiguna waxa uu yahay si madax bannaan in wadanka wadan la geeyo. Arrintaasi ayay Soomaaliya doonaysaa inay ka faa'iidaysto, islamarkaana wadamo fara badan oo ay u arkayso inay jaanis u tahay ay ganacsiga ama dhanka safarkaba uga faa'iidaysan karayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro isdaba joog ah baryahanba ku jiray ayaa u muuqda inuu doonayo in guud ahaanba uu wadamada qaaradda Afrika intooda badan u maro. Haatan marka la eego qaabka xawliga ah ee ay safaradiisu ku socdaan, waxaa haatan la qorsheynayaa in marka uu kasoo noqdo Tanzania uu tegi doono wadanka Masar, islamarkaana uu halkaasi Cabdifataax Al Siisi kula kulmi doono oo qorshayaal waaweyn ay wada diyaariyeen. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday qorshayaal ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay dooneyso in ay lugaha ku qabato dowladdaasi oo xilligan u muuqata inay u janjeersatay dhinacyo kale oo guud ahaanba xiriirkii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay dhumisay. Waxaana dowladda Itoobiya ay haatan ku fikiraysaa wax u eg inay soo celiso nidaamkii kooxdii TPLF-ta ay kula dhaqmi jirtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha haatan jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigiisii ay aada u kacsanaayeen kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay xukumi jireen waddankaasi Itoobiya. Balse xilligii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada hayay ayuu fursad weyn ka helay dhanka Itoobiya, waxaana xukun ka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xiriir saaxiibtinimo oo aada u dheer ay yeesheen, islamarkaana ay guud ahaanba u muuqdeen inay rafiiq ku noqdeen dhanka siyaasadda. Haatanse waxa ay dowladda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u muuqataa inay dhumisay dowladda ugu ciidanka badan ee geeska Afrika, waa dalka Itoobiya. Arrintaasi oo lagu sheegay inay dhibaato weyn kala kulmi karayso marka la eego galaangalka ay Itoobiya ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka geeska Afrika. Waxay Soomaaliya luminaysaa xiriir weyn oo u muuqda inuu muhiim u yahay wakhtigan adag ee lagu jiro. Marka la isbarbar dhigo dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya, ay dad fara badan waxa ay aaminsan yihiin in xiriir la yeesho dowladda Masar iyo mid lala yeesho dowladda Itoobiya uu muhiimsan yahay kan lala yeelanayo dowladda Itoobiya, marka la eego galaangalka ay dowladda Itoobiya ku leedahay gudaha Soomaaliya iyo in ciidamo fara badan ay joogaan gudaha dalka. Waxaa haatan tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, inuu xiriir fiican la yeesho saaxiibadii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana ay haatan xoguhu sheegayaan in uu labadooduba kula kulmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana uu guud ahaanba u muuqato in uu kala qaybinayo xukuumadda haatan ka dhisan Soomaaliya. Maamuladan Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa aada loogu xasuustaa inay ahaayeen rafiiqii keliya ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna uu olole xoog badan ku socdo oo xilka lagaga tuurayo. Inta aan laga tuurin ayuu doonayaa inuu Abiy Axmed uu guud ahaanba xididada u dheereeyo labadaasi maamul. Haatan aan eegno dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya. Weriye Israa'iili ah ama Yuhuudi ah ayaa ku dhex dhuuntay magaalada barakaysan ee Maka xilli uu ku guda jiray safar uu ku tegay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo dhalisay muran ka dhex abuurmay baraha bulshada ee internetka. Saxafiga oo u shaqeeya TV-ga Janaal 13 ee waddanka Israel laguna magacaabo Giil Tamari ayaa daabacay muuqaal uu iska duubay isaga oo gaadhi ku dhex maraya magaalada barakaysan ee Maka. Inkasta oo uu sharcigu mamnuucayo gelitaanka dadka aan muslimka ahayn ee magaaladaasi barakaysan ee Maka, ayaa waxa uu guud ahaanba wariyahaasi sheegay in halkaasi uu tegey. Waxaa sidoo kale la arkay isagoo saaran buurta Carafo oo muslimiin fara badan ay ku sugnaayeen, islamarkaana buurtaasi oo ah buuraha xurmada iyo weliba qadarinta weyn ku dhex leh Islaamka. Safarka uu halkaasi ku tegey waxa ay u muuqataa in dowladda Sacuudi Carabiya uu ogolaansho ka helay, islamarkaana ay boqortooyada Sacuudi Carabiya u ogolaatay in waddankaasi uu gudaha u galo, walow aan la xaqiijin karin in boqortooyadu ay ogolaatay inuu magaalada Maka uu tago. Balse dad fara badan ayaa ku eedeynaya in xiriirka wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya oo baryahanba si tartiib tartiiba loo furayay ay qayb ka tahay in arrintaasi ay dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu hoosta kala socdo xukuumaddaasi Yuhuudda, islamarkaana ay haatan u muuqataba in uu bannaanka keensaday jacaylka ama guud ahaanba xiriirka tooska ah ee uu la leeyahay.
Dalbeenaadkaasi Yuhuudda, waxaana ay dad fara badan ku dhaliilayeen in Maxamed bin Salmaan iyo weliba xukuumaddaasi Sacuudiga ka dhisan ay haatan qaadayso tallaabooyin waali lagu tilmaami karayo oo ay ku xidhiirinayso kooxahaasi Yuhuudda. Qaar wadaada u eg oo dalkaasi Sacuudiga u dhashay ayaa waxa ay caddeeyeen in ay xiriir toosa la leeyihiin dalkaasi Yuhuudda, waxaana ay taasi lagu sheegay inay tahay in uu dhinaca kale isu gediyey waddanka Sacuudi Carabiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.